لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala annahu qaala Cabdullaahi inuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, alwaashimaati, gabdhaha jirka xardha, iyo walmustawshimaati, kuwa xararta dalba, iyo wannaamisaati, kuwa tinta tifa, say markaasi ay uga dhigaan xaajibka mid raqiiq ah ilaa ay uga dhigaan oo kale. Macnaha tinta ayaa laga tifahayaa ilaa qaansa oo kale uu noqdo xaajibkii. Iyo walmutanasimaati, kuwa tifitaanka dalba, iyo walmutafallijaati, kuwa fanaxda isku yeela, kuwa iyagoon Ilaahay fanaxa uusan u abuurin inta ilkaha soofeeya fanaxda isku yeela. Waashimaad iyo mustawshimaad, naamisaad iyo mutanasimaad iyo mutafallijaaday, lilxusni, liajli lxusni, waxa dhan u taalaa lilxusni, liajli lxusni, wanaag daraaddeedna waayahay u xardhahaya, u xardhi dalbaya, u tifahaya, u tifi dalbaya, iskuna fanax yeelaya. Lilxusnidii raajicatun lilkulli, dhammaanay u laabanaysaa. Almughayiraati khalqallaahi, Ilaahay abuuristiisana doorinaya, dhammaan bay u taallaa. Waayahay, Ilaahay abuuristiisana doorinaya. Waaya, fabalaga daalika, hadalkaas wuxuu gaadhay, imra'atan, haween oo min Bani Asadin ka ahaatay ayuu gaadhay, haweentaasoo taqra'ul qur'aana, qur-aanka akhrinayso, qur-aanka dhan taqaana. Haweentaasoo ismuhaa, magaceeda, Ummu Yacquuba la yidhaahdo. Ummu Yacquub baa la odhan jira. Waayahay, fa atathu, Cabdullaahi bni Mascuud ayay u tagtay, fakallamathu, markaas bay la hadashay oo waxay tidhi: "Dadkan maxaad u lacnadaysaa?" bay tiri. Wey, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay inuu Cabdullaahi bni Mascuud dadkaas uu lacnaday. Waaya, markaaba waxay tidhi: "Maxaad u lacnadaysaa?" Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Wamaa lii, maxaa ii sugnaada, laa alcanu, xaan aanan lacnadaynin, man lacana rasuula, rasuulka Ilaahay duulka uu lacnaday, sala Allahu caleyhi wasalam, duulkii rasuulka oo u lacnaday, yaa maxaan u lacnadi waayo?" Wuxuu leeyahay: wahuwa ay lacnu man lacanahu llaahu, Ilaahay wixii uu lacnaday. Wuxuu leeyahay: wahuwa lacnu man lacanahu nabiyu waa wahuwa mankaasina malcuunun fii kitaab illaahi. Waaye, ama waxaa tiraa wahuwa mankaasu celi. Waaye, ama wuxuu leeyahay wahuwa ay lacnu man lacanahu llaahu, Ilaahay qofkii uu lacnaday in la lacnadaahina yaa salacana allaahu lwaashimaati walmustawshimaat weeye fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay qur-aanka ayuu ku sugan yahay. Ama wahuwa mankaasina malcuunun, waa mid la lacnaday, fii kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa lagu lacnaday. Faqaalat ilmar'atu baa waxay tidhi: laqad qara'tu, waxaan akhriyey, maa bayna lawxatay misxafi, musxafka labadiisa dafdar wixii ka dhexeeya ayaan akhriyay, famaa wajadtuhu, mana aanan helin. Waaya, wamaa wajadtuhu, mana aanan helin. Waay, oo dadka waxaa sameeyey inay lacnadan yihiin kitaabka kama aanan helin. Waa qaala, markaas wuxuu yidhi Cabdullaahi: low qara'tiihi, haddaad kitaabka akhri laheed, lawajadtiihi, waad ka heli laheed. Waa qur-aanka haddaad akhri laheed adoo weliba macnihiisa fahamsan, waad ka heli laheed xukumkaaba. Waay, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu inka reebana, fantahuu, ka harawa. Marka rasuulka amarkiisa amarka Ilaahay buu ka ahaadawa, rasuulka nahyigiisuna nahyiga Ilaahay ayuu ka ahaadawa. Marka wuxuu leeyahay rasuulku hadda wixii uu lacnaday, dadkii uu lacnaday, yaa waayahay, adinkuna waa lacnadi karaan taan. Waay, saas baan u lacnadayaa uu leeyahay. Wamaa aataakum rasuul fakhuduuhu waata la yidhi.
Dadkii uu nabigu lacnaday waa lacnadahaya aniguna wa. Qaalat ilmar'atu, haweentii markaa waxay tidhi: innii anigu araa shay-an baan arkahayaa oo min haadaa kan ka mida, shay baan arkahayaa oo min haadaa kan xaggiisa ka ahaaday, calaa imra'atika, haweentaada korkeeda ayaan ku arkahayaa, alaana, hadda ayaan ku arkahayaa. Waxyaalahan aad leedahay qofkii sameeya waa malcuun, haweentaadanba ku arkahayaa. Faqaala wuxuu yidhi: idhabii, tagoo, fandurii, fiiri. Fadakhalad calaa imra'ati, haweentiisay u gashay, falam tara shay-an, shay maysan arkin. Facaadad, way soo laabata. Qaalada markaas waxay tidhi: maa ra'aytu shay-an, waxba ma aanan arkin, xabad maanan arkin bay tidhi. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ama low kaana daaliki, kaagaasi hadduu ahaa lahaa, lam nujaamicaha, maba aanan la kulaneenba wa, lam najtamic macaha, micida ma aanan kulaneen, walam nucaashirha, maba aanan la mucaamalooneen, bal nufaariquha, waan faaruqi lahayn wa. Fa camalu shayin min hadihi lumuur, shay oo arrimahan ka mida la sameeya, xaraamun weeye, lianna lacna yaqtadii taxriim ayuu keenayaa, waliannahu tagyiirun likhalqi illaahi tacaala, ilaahay abuurisiisa oo la dooriye wey, wahuwa min fitnati shaydaani buuna ka mid yahay, xaysu qaala: wala aamurannahum, amre oo amree inay abuurista ilaahay ay dooriyaan, falan yugayiranna khalqallaahi, markaa ilaahay abuuristiisa dooriyaan. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay ila Tirmidiya maahane. Wa qaala Saciidu bnu Jubayr iyo walimaamu Axmed waxay dhaheen: laa ba'sa, wax dhibaato liraa kuma sugnaanin, bilqaraamili, biwasli lqaraamili, nabaadka qaraamilka la yidhaahdo in tinta lala xiriiriyo wax dhibaataa kuma sugna. Waa wasligii waa tii la diidahay, ma ogsoon tahay? Saciidu bnu Jubayr taabiciga iyo Imaamu Axmed waaye, labadaa taabici waxay leeyihiin, taabici waa waxay leeyihiinoo waayaha markaa geedka qaraamilka la yidhaha in tinta lala xiriiriyo dhib ma lahan. Waa laa ba'sa bilqaraamil, jamcu qarmalin, wa asluhu nabaatun weeye, layinun jilicsan, dawiilulfarci, laantiisuna ay dheertaha. Waa marka in tinta lala xiriiriyo dhibaato ma lahan. Almuraadu laa ba'sa bilwasli bilqarmali, in tintan qarmal lala xiriiriyo iyo wanaxwi wixii lamida, sida kasuufin iyo waxariirin iyo wakataanin oo kale, dhib ma lahan. Maxaa yeelay fadafaa'iru oo min haadaa laa shaya fiiha, fadafaa'iru waxyaalaha tinta lagu duubahayo oo min haadaa madkuurkan ka ahaaday, laa shaya fiiha, waxba dembiya ma ahaanin wa. Maxaa dhaha? Waa licadamil qarari wa, keda ayaa la weynayaa oo tinta iyo hadda waxa kale isku ekaamahayaana, ma ogsoontaha? Qofka qof tima dheer loo malay maayo. Marka rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Wa can Abi Rayxaanata waxaa laga wariyey, Abuu Rayxaana ismuhu, magaciisa waxaa la odhan jiray Shamcuun, ree Ansaari buu ahaa, nabiga ayaa xuleeyaa la yidhi sala allahu calayh wasalam. Ninka waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Rayxaana la yidhaha inuu naha nebi, nebiga rasuulban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayh wasalam can cashrin, 10 buu ka reeba, 10 buu ka reebay. Waa hadda 10 kaliya hal fadhi buu uga reebay iyo hal xadiid uga reebaa laga wadaahe. Waxyaalaha uu nabigu ummadda ka reebay waa 10, waa ka badan yihiin. 10 buu ka reebay. Canilwashri, qoridii buu ka reebay, ilkaha la qoro yaa ayuu ka reeba. Ilkaha la qoro hadday waaweyn yihiin markaasay u yaryaraadaan. Wa canilwashmi, xardhidii ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam, in la xardho jirka. Wanadfi, wa caninadfi, tifitaankii ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam, in sunniyaha iyo la tifo oo markaasi qaansayaashii, macnaha xawaajibtii, koodyaashii la qaanseeyo. Waanag hadda soo maraynay walwaashimaati walmustawshimaat walnaamisaati walmutanasimaat, walwashmi walnadfi, labadaas buu la mid yahay. Wa can mukaamacati rajuli, ninka la jiifsashadiisana nabigu dadka waa ka reebay. Alrajula, nin uu la jiifsado, bikayri shicaarin, mara hoosaad la'aantiisna uu la jiifto wa, oo labadii qofood waa qaawan yihiin, markaasi hal go' ay isla huwanayaan, labadii nin hal go' bay isla huwanayaan, mara hoosaadna ma qabaan, waa dembi. Waayaw, saasuu leeyahay. Wa can mukaamacati almar'ati, haweenta la jiifsashadeena nabigu waa reebay, almar'ata ay la jiifsato bikayri shicaari, mara hoosaad la'aanteedna ay la jiifato wa. Adna waa sidii oo kale wa, lama ogola.
Ilaa fii rajulin ma ahane oo maca waladihi sagiiri ahaaday, aw imra'atin ma ahane oo maca bintiha lilxaajati wa sida kal iqtisaali maalanba. Marka dhib ma yeelanayso. Wa an yajcala arajulu buu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam ninku inuu yeelo fii asfali hiyaabi dharkiisa meesha ugu hooseysa, meesha dharka ugu hooseysa oo jirkiisa la xiriirta inuu yeelo xariiran, xariir inuu yeelo, xariirtaasoo mithla alacaajimi, mithla hiyaabil acaajimi, cajamiyaasha dharkoodoo kale ah wa. Oo acaajimta ayaa waxay samay jireen yaa dharka hoose sida funaanadoo kale bay waxay ka dhigan jireen xariir bay ka dhigan jireen siday jirkooda u jilicsanaado. Nabigu arrintaa waa reebay sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay xariirka la isticmaal ragga looma ogola. Xaafidka Mudiri la yidhaha wuxuu leeyahay, yacni wuxuu nabigu ka wadaa lubsa alxariir, xariirta in la xirto. Lubsu lxariir xaraamun cala alrijaal sawaaun kaana taxta hiyaab aw fowqaha. Xariirta raggu inay martaan xaaraan bay ka tahay, dharka hoostiisa ha ku martaan ama korkeeda ha ku martaan. Wa caadatu juhaali lcajam, cajamiga kuwiisa jaahiliinta caadadooda waxay ahayd an yalbasuu taxta hiyaab thawban, dharka hoostiisa inay mara ka xirtaan qasiiran gaaban oo min alxariiri ka ahaatay, liyulayina acdaahum, suu xibnahooda u jilciyo. Waaya marka nebigu wuxuu reebay an yajcala rajulu ninku inuu yeelo fii asfali hiyaabi dharkiisa meesha ugu hooseysa xariiran inuu yeelo, xariirtaasoo mithla alacaajimi, mithla hiyaabi alacaajimi, cajamiyaasha dharkooda oo kale ah. Wa arrintaa nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Xariir la isticmaala baa laga wadaa, lama ogola. Ow yajcala amaba ninkii ou yeelo calaa mankibayhi labadiisa garab korkooda inuu yeelo xariiran, xariir ou yeelo, xariirtaasoo mithla alacaajimi, mithla hiyaabi alacaajimi, cajamiyaasha dharkooda oo kale ah. Waa midkii taraash kale ula jira wey. Shaati hadduu wato ama qamiis oo wato meesha ka koraysa yaa inuu xariir ku tosho oo badan oo afar farood ka badan, nabigu waa diiday sala allahu caleyhi wasalam. Afar farood waa la ogolay sida axaadiista fara badan baanu ku soo marnay. Marka waxaa la soo qaadanayaa qeyb xariira oo afar farood ka badan, afartaa farood ka badan, saas haddii cardigooda afar farood uu ka badan yahay markaasaa duudka lagu tolayaa, lama ogola. Laakiin afar farood iyo wixii ka yar waa la ogolyahay. An yajcala ninku inuu yeelo nabigu reebay calaa mankibayhi labadiisa garab korkooda inuu yeelo xariiran xariir, xariirtaasoo mithla hiyaabil acaajimi, cajamiyaasha dharkooda oo kale ah. Waaye calaa mankibayhi xariiran oo kaiiran zaa'idan calaa qadri arbaci asaabica, saasay leeyihiin. Wa cani nuhbaa, boobkana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam, dadka islaamay xoolahooda in la boobo la dhaco. Wa rukuubi numuuri, wa rukuubi juluudi numuuri, shabeellada maqaariyaashooda, maqaariyaashaas koritaankoodana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Maqaarka shabeelka markaad daabadda koraysid inaad inta iska xijisid aad kor fuushid, nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay sida badan yaa maqaaryaashoodu waa najaaso wey, oo haddee lama magdeeyo sida badan waaye. Haddana dadka oo juhaasha oo caajamiga ah ayaa waxay u isticmaalaan kibir iyo tarafu bay u isticmaalaan, marka la ogolaan mahayo. Almuraadu annahyi can alrukuubi calaa juluudiha liannahu min da'bi alacaajimi waalmutakabiriin. Walubuusi alkhaatami faraantiga, walubuusi alkhaatami faraantiga xirashadiisa ayaa nabigu reebay sala allahu calayhi wasalam. Faraantiga in la xirtana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Oo markuu reebayo wuxuu u reebahayaa zuhdan fi ziinati, ziinada oo lagu zuhdinahayo ayuu u reebahayaa, ee xaaraan ma ahan, ee macnaha yaan la maran si adduunyada aduga zuhdisaan weeye. Ilaa lidii suldaanin waaye, madaxtinimada midka u saaxiibkaa maahane, ilaa midka madaxweynaha maahane, oo madaxweynaha asaga nabigu kama uusan reebin wey, liannahu fa innahu ahyab, asagaa haybo badan waa. Nin laga heebaysto inuu noqdo asaga hala Asaga inuu marto waaya lagama reebin, zuhdan loogama reebin. Wuxuu leeyay wanahyu fii hada, xadiidka nahyiga ku sugan wamaa qablahu litansiihi. Wanahyu nahyiga oo litansiihi, wanahyu oo fii haada kan oo ah lubuusi alkhaatam iyo wamaa qablahu midka waxa ka horeeya yaa litansiihi buu u ahaada waay. Wuxuu leeyahay rukuubu numuur waaya, labadaa nahyigooda waa nahyu tansiihi. Wa fii maa cadaahumana litaxriim. Bacdigoodna waxay leeyihiin rukuubun juluudu nimaar iyada waa xaaraam waa waaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey bisanadin daciifin, والنسائيna waa wariyey, laakin sanadu nasaa'iyi saxiix. Nas'al llaha asatra waltowfiiqa, aamiin, wallahu aclam. Aljalaajilu waaya danwayaashii makruuhatun waa mid la kaanahayo. Aljalaajilu danwanyaashii makruuhatun waa mid la kaanahayo. Jalaajishu waa jamcu juljulin waa, wa huwa maa yucallaqu waa waxa lagu xirahayo bicunuqi daabati daabadda luqunteeda, aw birijli sabi ama sabiga waayo lugtiisa, aw bibacdi duyuuri ama shimbiraha qayb ka mida lagu xirahayo. Walahu jaljalatun sawtna xaal uu leeyahay, ay sawtun xaal uu leeyahay, wey dahaban ahaaya aw fidatan ahaaya aw gayrahuma ahaaya, waa isla mida. Naku daabadaha un baan ku xiranaa. Dakhalad mawlaatun mid la xoreeyey ayaa waxay u gashay oo lizubayri Zubayr u sugnaatay, Zubayr bin Cawaamana xoreeyey baa waxay ula gashay bibnatin, waxay ula gashay wiil bay u gashay, bibnatin wiil bay u gashay, wiilkaasoo lahu Zubayr u sugnaaday, calaa Cumara bayna ula gasha wey, Cumar bay ula gasha waa. Dakhalad mawlaatun mid la xoreeyey lizubayri Zubayrna loo xoreeyey ayaa waxay ula gashay bibnatin, bibnatin gabar bay waxay ula gasha waa, bibnadaasoo lahu Zubayrkana u sugnaatay. Zubayr gabar u dhalay bay waxay ula gashay calaa Cumara, Cumar bin Khadaab bay ula gashay waa. Wa fii rijlihaa gabadha lugteedana xaal ay ku sugan yihiin ajraasun danwanyaal ay ku sugan yihiin waa juljulka naftiisa waa. Ajraas iyo jalaajil waa isla mid wa. Faqadacahaa markaasuu ajraastii ayuu jaray. Waa waxyaalaha dhawaaqahaya, biiqbiiqda ilmaha markii iidaha la iidsiinahaya waxaasoo kale wey, waa uu ka jara wey. Faqadacahaa ajraastii Cumaru baa gooyayoo waqaala wuxuuna yidhi: samictu nabiya nebiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyaan maqlay: inna maca kulli jarasin dawan kasta maciisa waxa ahaaday shaydaanan shaydaan baa ahaada waa. Jaras kasta shaydaan baa la socda wa. Marka shaydaan hadda wixii uu kugu soo dhowaanahayo inaad isticmaasho marka waxun bay noqonaysaa karaahiye marka noqonaysa, xaaraam gaari mayso. Rawaahu Abu Daawud wa Muslim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay cani nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: laa tasxabu lmalaa'ikatu malaa'igtu rufaqatan rafiiqyaal la saaxiibi mayso. Malaa'ikatu raxma dad isla socdoo rufaqa ah oo isla socda ma raacayso. Rufaqadaasoo fiiha rufaqada kelbun ay uu ku sugan yahay, walaa jarasun wa jarasun dawan uu ku sugan yahay wey. Wawduna bimacnaa ow wey. Rufaqadaasoo fiiha kelbun uu ku sugan yahay, laadii waa zaa'id, wawduna bimacnaa ow wey. Wa jarasun aw jarasun ama dawan uu ku sugan yahay. Ey hadduu la socdo ama ay dawanba wataan yaa bilaa xaajatin ah, malaa'igtu ma raacaysa waay. Malaa'ikatu raxma laga wadaa. Fa malaa'ikatu raxmati laa turaafiqu la rafiiqi mayso, raaci mayso mandul macahu macooda u ahaada kelbun aw jarasun ilaa idaa kaanaa lixaajatin, labaduba ilaa inay xaajo u ahaadeen maahane. Waa malaa'ikata raxmadaas wey. Ama alxaafadatu fa inahum laa yufaariquuna alinsaan, insaanka kuwaas ma faaruqahayaan. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya. Wadukhila calaa Caaishata waxaa loo soo geliyey bijaariyatin gabar ayaa loo soo geliyey, wa calayhaa gabadha korkeedana xal ay ahaadeen jalaajilu ay ahaadeen waayahaw ay ahaadeen dawanyaal oo yusawitna sawdaynaya dhawaaqaya waayaha. Faqaalad markaasi waxay tidhi: laa tudkhilnahaa, laa tudkhilnahaa calaya korkayga ha u soo gelinina, laa tudkhilnahaa gabadha calaya dusheeda ha u soo gelinina bay tidhi.
Ilaa an tuqadicuu jalaajilahaa, dawanyaasheeda ilaa inaad jartaan maahane wa. Dawanka adinkoo ka goyn ha ii soo gelinina wa, balaayaa la socotee. Waayahay, raxmadda malaa'igtana waa iga reebay, shaydaanna waa la socdaa, malaa'ikatu raxmatana waa iga reebaysaa wey. Waa tan. Samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaluu leeyahan maqlay: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, beytan, waa malaa'ikatu raxma, beytan geli mayso, beytkaasoo fiihi beytka uu ku sugan yahay jarasun, dawan uu ku sugan yahay, karaahatan filjarasi, jaraska ay kahanaysaysan u gelayn. Wa inamaa kaana makruuhan, waayahay, jaraska iyo jalaajilku makruuh buu noqda, waa isku hal xabee, dawankaasi makruuh buu noqdaa, liannahu mismaaru shaydaan, shaydaanka gurbaankiisa weeye, wa naaquusu nasaara, nasaarada gambaleelkiisa weeye, alladii waaya naaquuskaasoo yadcuu lilkufri, yadcuuna lilkufri, gaalnimada igu wacahayaan. Wa kaana nebiyu, nebiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yakrahu mid kahanahaya, laa siyama fi ljeysh, ciidanka matalba ma lahan, markii uu dagaal u socdo inuu la saaxiibo waaba kaha jiray, waa lidalaalatihi calayhi, jeyshka tusinaya. Walmadluubu, midka la dalbayana, quduumuhu, jeyshka gelitaankiisa weeye, faj'atan, si kadaa, cala alkufaari, gaalada uu galawa. Wa minhu, waxaa ka mid a jaraskaas, maa tucalliquhu nisaa'u fii aadaanihinna aw fii acnaaqihinna aw fii aydiihinna aw arjulihinna, waxyaalaha ay ku xirahayaan, fa innahu makruuhun, waa karaahiyawa. Faljarasu makruuhun, waa mid la kaanaya, fii kulli makaan wa fii kulli zamaan, ilaa in loo baahan yaha maahane, listidcaa'i lkhaadimi wa naxwihi, khaadimka iyo wixii lamida wicitaankiisa ilaa in loogu baahan yaha maahane, aw litanbiihi bihi, ilaa in lagu baraarujiyo ilaa in loo baahan yaha maahane, kalmunabihaati, kuwa hadda soo dariya moobeelada ku xiran, allatii axdatat alaana, hadda soo darisay, liiqaadi innaas lisalaatihim aw acmaalihim, falaa shaya fiiha. Waaya, iyo kuwa ardada iyo lagu kicinayo, lagu markay xiisaduhu dhammaadaan iyo waxyaalahaas oo kale, waaya, dhib malaan kuwaas. Yaxrumu, waxaa xaaraama, atashabuhu bilgayri, hayr laysu ekaysiiye ayaa xaaraama. Wazuuru, beentiina waa xaaraam. Hayr laysu ekaysiiye lama ogola, maxaa yeelay atashabuhu bilghayr waxaan loo ogolayn qofku wixii Ilaahay uu ku abuuray inuu ka baxay yaa ayay noqonaysaa. Waaya, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: lacana nebiyu, nabiga suuban wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam, almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiya oo min arijaal, ragga ka mid ah, binnisaa'i, dumarka isu ekaysiiya wa, oo waxay isaga ekaysiinayaan xagga socodka ama xagga hadalka ama hadalka lebi ama xagga lebiska, lama ogolawa. Waalmutashabbihaati, kuwa isu ekaysiiyana nabigu waa lacnaday oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, birijaali, ragga isu ekaysiiya waa. Dumarka oo ragga isu ekaysiiya nabigu waa lacnaday sala allahu calay wasalam. Sidaasoo kale xagga socodka, xagga hadalka, xagga lebiska iyo wixii lamida wa. Qolo kastaba sidii Ilaahay u abuuray inaysan ka bixin baa la doonayaa ay ku ekaato wa. Fidrat allaahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Cabaas waxaa laga wariyey. Marka waa xaaraam tashabuhaasi waa. Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bin Cabaas inuu yidhi: lacana nebiyu, nabiga suuban wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam, almukhanisiina, kuwa naagaha iska dhiga yaa oo min arijaal, ragga ka mida, kuwa naagaha isu ekaysiiya oo ragga ka mida ayuu nabigu lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Waalmutarajilaati, kuwa nimanka iska dhigana nabigu waa lacnaday oo min annisaa'i, dumarka ka mida. Waaya, xadiidka horuu ku macno yaha: lacana nabiyu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaa'i birijaal oo kale waa isla mid. Marka inuu ninku uu isu ekaysiiyo dumar ama haweentu ay dumar isu ekaysiiso lama ogola, isu ekaysiintaasaa la diidayaa. Amaa man dabcuhu daalika falaa shaya calayhi, qofkii dabeecaddiisa iyo socodkiisa Ilaahay uu ka dhigay sidii dumarka oo rag ah, ama qofkii dumaroo Ilaahay uu ka dhigay sidii raggoo kale yaa inay u socoto ama ay u hadasho, taa dhibaato ma lahan. Laakiin waxaa la rabaa inuu nafsadiisa layliyo ilaa arrintaa uu ka tago wa. Wa qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akhrijuuhum, saara mukhanisiinta, saara, min buyuutikum, guryihiinna ka saara wa. Yaa kuwa oo ragga haw sida dumarka iska dhigdhiga guryihiinna ka saara wa.
Fa akhraja nebi, nebiga suuban wuxuu saaray sala allahu calayhi wasalam fulaanan, hebel buu saara, nin la odhan jiray Anjasha, addoon madoob buu ahaayo dumarka isu ekaysiiya. Nebigu waa saaray sala allahu calayhi wasalam, waa musaafiri waaya. Wa akhraja Cumaruna wuxuu saaray fulaanan, hebel ayuu saara waay, magaalada laga saara waay. Waxaa la odhan jiray kaasna Maatic baa la odhan jira waay. Si ummadda akhlaaqdoosa aysan u fasahaadeen, ragga kale aysan ugu darsan yaa aysan ugu daysan, waa la saarahayaa, magaalada dhan waa laga musaafirinahayaa. Waaya kuwa hadda timaha saa u waxaysta ood aragtay, haddii laga saari lahaa magaalada dadka dhan waa ku daysa lahaayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: lacana allaahu, lacana nabiyu, nabiga suuban wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam arrajula, nin ayuu lacnaday, rajulkaasoo yalbasu maranaya libsata almar'ati, haweenta hay'atu marashadeeda maranaya, haweentu qaabkii u labisata u labisanaya. Walmar'atana nabigu waa lacnaday haweentaasoo talbasu maranaysa libsata rajuli, ninka hay'atu marashadiisa waay, haween u labisanaysa sida ninkana nabigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'iyu baa xadiidka wariyey. Waaya marka qof kastaba wixii Ilaahay u abuuray inuu ku ekaada la dooni. Waaya waliabi Daawuud wadabaraaniyana waxaa u ahaaday: man tashabaha biqowmin, qofkii qole isku shabaha, fa huwa mankaasi minhum, xaggooda ayuu ka ahaada wa ayaka xaggooda ayuu ka ahaada. Waaya oo hadda hadday dumarkii ay isku shabahdo raggii, yaa qof waxay noqonaysaa dumarkiiba ka baxday oo raggiiba ka mid noqota waa Ilaahay uusan ka mid dhigin. Abuurista Ilaahay qof doorisa saasay ku noqonaysaaba. Wa bilcagsi, haddii qolo kale ay isku shabahdo, gaaladii ay isku shabahdaan ama faasiqiintiina, waaba ka sii darantaaba. Lambar 5 wuxuu yidhi: fa fii haadihi alaxaadiidi waxaa ku sugan ana tashabuha bilghayri, hayr la isku shabaho, xaraamun inuu yaha wa. Fatashabuhu bilkafarati, gaalada la isku shabaho, kufrun weeye. Wa bilfajarati, faasiqiinta la isku shabahana, fujuurun waa idna waa fasaqnimo waay, waa daaca ka bixid wey. Wa bilfasaqati, faasiqiinta la isku shabahana, fisqun wey. Wa bisaalixiina la isku shabahana, salaaxun wey wa falaaxun, liibaan wey. Nas'alu llaha maxabatahum. Qoladii aad isku shabahdo qoladaasaa Ilaahay kaa mid dhigahaya in sha Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: sinfaani, laba koox, labadaa kooxoo min ahli naari ka mida, lama araahumaa, ma aanan arkin waa ilaa xilligan ma aanan arkin, laakiin waa laba qoloo jira. Xilligan aniga aan joogo waayaha weli ma aysan imaan, laakiin dib bay ka imaan doonaan. Humaa kuwaasi qowmun waa qowm oo macahum macooda ay ahaadeen siyaadun, jadalla ay ahaadeen wey. Humaa qowmun weeye oo macahum macooda ay ahaadeen siyaadun, jadallo oo ka adnaabil baqari, lo'da saymahooda lamid ah waa. Waa qolo oo wata jeedallo oo waaweynoo lo'da saymahooda lamid ah waa. Yadribuuna bihaa, waxay ku garaacayaan siyaadaas annaasa, dadkay ku garaacahayaan waay, dadkay ku garaacayaan, waa soo baxeen waay. Wa nisaa'un weeye kuwa kalena dumar caariyaatun ee kaasiyaatun ee marashiyaysan, dhar qaba, caariyaatun haddana qaawan. Horta dhar waa qabaan waana qaawan yihiin oo dhar jilicsanay maalan ma qabaan, dharkaa jilicsan. Marka qofku qof dhar wata waayo horta wey, waana qaawan yahayo hadda cawdiisi ma asturna yaa. Waaya dumarkaasoo nisaa'un weeye naagahaasoo day kaasiyaatun ee kaasiyaatun ee marashiyaysan, caariyaatun ee qaawanna wa. Hadday marka ay jirkii qayb ka midana ay asturayso, qaybna ay qaawanaysana, waa la mid wa. Waa waxay u badanta sigisaantii oo kale waa ka tegahayaan, waad aragta. Marka taasina waaye dharna waa qabtaa waana qaawantaa wey, waa soo gelaysaa. Mumiilaatun ee iilahaya ligayrihina, hayrkood iilaya, hayrkooda iilahayaan, daacada Ilaahay bay ka iilayaan, dadkay duufinayaan. Naagahaasoo day maa'ilaatun ayakuna iilanoo hanuunka ka iilan, ayaguna waa iilan yihiin, ummadda Ilaahayna waa iilayaan, hanuunkay ka iilan yihiin, ummaddana ka iilayaan. Ru'uusuhunna madaxyaashoodu ka asnimatil bukti, geelii kursiyaashoodu ay lamid yihiin wey. Dumarkaasoo Ru'uusuhunna madaxyaashooduna ka asnimati lbuqti, waayaha geela kursiyaashooda ay la mid yihiin wey. Waayaha asnimadii almaa'ilati ee iileed, geela oo kuriskiisu uu leexada leeyahay, maaragta geela yaa oo kuriskiisu uu leexada leeyahay, saasay madaxa ka dhiganayaan. Waa calaamad ay ummadda ay ku fahamsiinayaan inay yihiin waxyaalo oo qariba inay yihiin, macnaha naagaha oo zaaniyaasha ah. Waayahay, calaamada ay bixiyaan weeye oo ragga ay ugu baaqaan. Waayahay, laa yadkhulna aljannata, jannada ma gelayaan dumarka sidaas ihi, walaa yajidna riixa, carafteedana ma helayaan. Waayo inay galaan iska deeye, carafteedana xataa heli maayaan. Wa ina riixaha, jannada carafteedana la yuujadu, waxaa laga helaa min masiirati kadaa wa kadaa, intaas iyo intaas meel loo socdo, ilaa 500 sano meel loo socdayna ka soo carfaysaa. Wuxuu leeyahay wahaadaa xadiidkani ikhbaarun, waa sheegid biqeybin la sheego qad waqaca dhacay. Fa ina haadaa kullahu fii misrina buu ahaaday alaana hadda kaiira mid badan xaaluu yaha. Waayaha, marka qofkii arrintaa bannaysta jannada geli maayo, hadduusan bannaysanna waa goodigaa daran ayaa ku sugan baa laleeyahay. Rawaahu Muslima xadiidka wariye. Waqaala Cabdulaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud weeye, kaana nebiyu, nabigeena suban wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yakrahu mid kahanahaya, waayahay, cashara khilaalin, 10 khilaalin, 10 xaalo ayuu nebigu kaa jiray sala allahu calayhi wasalam. 10 xaalo ayuu nebigu kaa jiray sala allahu calayhi wasalam. Waaya, asufrata, jaallaha ayuu nebigu kaa jiray sala allahu calayhi wasalam. Jaallaha ayuu nebigu kaa jiray, macnaha inuu cirada uu ku rinjiyeeyo midabka oo jaallaha ah, guduudkuna waa la mide. Nebigu labadaa waa kaanayay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu u kaanahayey haddee wa karaahatuhumaa lirajuli, rajulka ayuu u kaanahayaa faqad oo kale ah. Waay, wuxuu leeyahay asufratu hiya tadayubu bilowni alasfar, saasaan rabaa. Waaye cirada oo lagu cilaamaya maahane, waxa weeye waa in asufratu jaallaha waxaa laga wadaa midabka oo jaallaha ah laysku carfiyo oo barafuun ahaan iyo diib ahaan loo isticmaalo. Waaye yakrahu wuxuu kaanahayey casharata khisaalin, 10 khilaalin, 10 xaalo ayuu kaanahayey. Asufrata ayuu kaanahaya, jaallaha ayuu kaanahayay. Hiya tadyiibu bilowni alasfar, waa in la iscarfiyo midabka jaallaha laysku carfiyo. Wa miluha alxumrata, guduudkuna waa la mid. Wa karaahatuhumaa, karaahadooduna lirajuli bay u sugnaata waay faqad oo kale ah. Lixadiidi Tarmadihi, Tarmadi xadiidkiisa ayaana loo kaanaya alaati oo ahaa khayru maa dayaba arajulu, khayru diibi rajuli, ninka diibkiisa midka ugu khayrka badan, maa dahara riixuhu, waa wixii caraftiisu ay soo muuqanayso, wa khafiya lownuhu, midabkiisuna uu qarsoonaanayo. Waaya, kan hadda marka midabkiisaan qarsoonaanayn. Wa khayru diibi nisaa, dumarka diibkooda midka ugu khayrka badanna, maa dahara lownuhu, waa wax midabkiisu uu muuqanayo, wa khafiya riixuhu, waayahay, caraftiisuna ay qarsoontaha. Waaya, asafrata, jaallaha ayuu kahanahaya. Iyo wa takhyiira shayb, cirada bedelitaankeeda oo lagu bedelo bisawaad, madow lagu bedelo, aw nadfi, ama tifid lagu bedelo. Waaye wajara alizaari, macuusa jiiditaankeeda ayuu nabigu kahanaya sala allahu alay wasalam, macuusa la jiido, dhulka lagu jiido, isbaalki. Wa taqatuma, ka faraanti yeelashow nabigu kaanahayey, bidahabi, dahab laga faraanti yeesho ayuu nabigu kaanahayay sala allahu caleyh wasalam. Waaya, dahabka laga faraanti yeeshana nebigu waa kaanahayay sala allahu caleyh wasalam. Ragga hadda looma ogola, xaaraan. Wa tabaruja ayuu nebigu kaanahayay sala allahu alay wasalam, daahirid ayuu kaanahayay, biziinati, qurux lagu daahiro, ligayri maxallihaa, maxalkeeda meelaan ahaynna loogu daahiro. Macnaha haweenta ninkeeda waxaan ahayn inay u labisato ayuu nebigu kaanahayay sala allahu caleyh wasalam. Wa tabaruja, daahirid ayuu kaanahayay, biziinati, quruxna lagu daahiro, Ligayri maxallihaa, maxalkeeda meelan ahayna loogu daahiro. Macnaha tasyiin almar'ati buu kaanaya haweenta, waayahay, tasayun almar'ati, haweenta isqurxinteeda, ligayri zawjiha, ninkeeda waxaana isku qurxiso ayuu kaanaya. Wahada xaraam. Oo dumarku markay suuqa aadayaan waa libistaane, waa isqurxiyaan. Xaafadda markay joogaana dhar fiican ma qaataan. Waxa sharcigu u amray wax ka bedelan weeye. Waxaa la rabaa markay xaafadeeda joogto inay labisato, markii ay magaalada ay aadaysana dhar aan fiicnan inay qaadataa la rabaa. Wadarba ayuu nebigu kahanahayey sala allahu calayhi wasalam, garaacid ayuu nebigu kahanahayey wey, bilkicaabi, waayaha wey, laandhuugiina la garaaco ayuu kahanahaya wey. Laandhuuga markaa oo waayahay la ciyaarahayo waata laysku garaacaa, laandhuugaas garaacitaankiisu nabigu reeba wey. Almuraadu waxaa laga wadaa lacibuhu, ciyaartiisa, wahuwa xaraam, in la ciyaarahayna waa xaaraam. Wasayaأtii fi ladabi in sha allah. Waruqa, tufidna nabigu waa kahday sala allahu calayh wasalam, ilaa bilmucawidaat, kuwa magangelinaya ma ahane, yaa in wax kale laysku tufana nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam. Mucawidaadka waxaa laga wadaa kalaamka Ilaahay iyo adkaarta nabiga ka soo aroortay sala allahu calayh wasalam. Waruqa, tufidna nabigu waa kahday sala allahu calayh wasalam, ilaa bilmucawidaat, kuwa wax magangelinahaya maahane wax kale laysku tufa wey. Wa caqda tamaa'imi, waayahay, qardhaasyaashii xidhidoodana nebigu waa kahday sala allahu calayh wasalam. Qardhaas xirsiga in la xirtana nebigu waa kahday sala allahu calayh wasalam. Oo macnaha in xirsiga la qaato, xirsigaas lagu leeyahay lama qaadan karana waa midkii wax xun ay ku qoran yihiin. Waayahay, iyadoo faahfaahsan kitaabu dibigan hadda nagu soo dhow ayuu noogu imaan doonaa. Waayahay, waa midka wax xun ay ku qoran yihiin. Ee haddii adkaar iyo wax wanaagsan lagu qoro qofku inuu qaadan karo oo saxaabadii ay u xiri jirtay carruurtooda waa imaan doontaa. Wa casla almaa'i, biyaha dheerayntoodu nabigu kaa jiray sala allahu calayh wasalam, can maxalli, maxalkiisa laga dheereeyo. Wa biyaha oo laga wado manida in la dheereeyo, maxalkiisa oo farjiga laga dheereeyo, yaa nabigu waa kaa jiray sala allahu calayh wasalam. Wa fasaada sabiy, sabiga fasahaadintiisa nabigu waa kaa jira wey. Sabiga waxaa laga wadaa ay radiic, midka radiica ah wax nuugahay in la fasahaadiyo, biwadi ummi, hooyadiisa wadigeedana lagu fasahaadiyo, yaa nabigu waa kaanahaya sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele canuga haddii oo hooyadii laga wadiyo oo caanihii fasahaadaan waa ku jiranaya, yaa marka jiradadaas fasahaadinta laga wadaa. Wa fasaada sabiyi, sabiga fasaadkiisa nabigu waa kaanaya sala allahu calayh wasalam. Waayo hayra muxarimihi, mid xarimahaya hayrkiisa xaal uu yahay ayuuna kaanahaya waa, mana uusan xarimayn. Waayaw fasaada sabiyi ay radiic biwad'i ummihi, waayaha fataxmilu, waa uraabaysaa markay la wadiya waa uraabaysaa, fayafsudu labanu, caanihi baa fasahaadahaya, wayata'ada radiic, radiicuna waa ku dhibaatoonahaya. Waaya hayra muxarimihina waxaa laga wadaa ay hayra muxarimin alakhiira wahuwa fasaadu sabiyi. Waaya macnaha nabigu wadigaas nabigu ma xarimin sala allahu calayhi wasalam oo ka dhalanayo canuga fasaadkiisa waa. Rawaahu xadiidka Abu Daawud wanasaa'i baa wariyey. Yaxrumu waxaa xaaraama darbulwejhi, wejiga oo la garaaca ayaa xaaraama, wa wasmuhu, wejiga oo la sunto ayaa xaaraama. Wa macnaha xoolaha iyo dadka in wejiga laga garaaco waa xaaraam. Waaya wejiga in xoolaha laga sumadana lama ogolo, waa xaaraam. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidhaha inuu yidhi: naha nabiy, naha rasuulullahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can darbi, garaacid, fi lwejhi la garaaco, wejiga la garaaco nabigu waa reebow. Wixii garaacooda la ogol yahay wejiga in laga garaaco waa diiday, meelo kale laga garaacaya. Wa can ilwasmi, suntidna nabigu waa uu reebay, fiihi wejiga la sunto. Alwasmu huwa alkayu, waa gubid, bilmiisami, madanaha lagu gubo. Wa huwa madanuhuna xadiidatun, waa bir oo tuxmaa binaari, naarta lagu kululaynhayo, uma yukwaa bihaa, wax lagu gubahayo. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabirin qaala anahu qaala Jaabir inuu yidhi: mara cala nabiy, nabiga waxaa soo maray sala allahu calayh wasalam ximaarun, dameer baa soo maray oo qad wusima fii wejhi, wejigiisa la suntay, wejiga laga suntay. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, alladii midka wasamahu, dameerka suntay, Midka dameerkan suntay, wejiga ka suntay, Ilaahay waa lacnaday, liannahu haddii wejiga laga suntaa tacdiiban waa cadaabid min hayri xaajatin, baahi la-aanteedna la cadaabo waa. Haddana xibnaha meesha ugu sharafta badan weeye. Waxaanoo kale ayaa ku isugu yimaada oo maxaasin ah oo qofka uusan ka maarmin wixii inay tilfaan baa la arkaa. Can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi: lamaa waladad ummii, hooyaday markay dhashay, hooyaday markii ay dhashay, yaa wiilkii oo Anas walaalkiisa ahay, wuxuu leeyahay: fa Ummu Anasin imra'at amarathu, waxay amartay waaya an yadhaba biwaladiha ila nabiyi liyuxanikahu. Wuxuu leeyahay: lamaa waladad ummii, hooyaday markay dhashay, qaalad waxay tidhi, aniga waxay ii tidhi: undur haadalqulama, wiilkan fiiri, canugan waardiye ka qabo, falaa yusiibanna shay-an, shay yousan asiibin, waxba yousan cuninoo wax kale yaan la siin, xataa taqduwa bihi, ilaa waladkan aad ugala kalahdid, xataa taqduwa bihi, ghulaamkan ilaa aad ugala kalahdid, ila nebiy, nebiga intii kaa sala allahu calayhi wasalam, yuxanikuhu, ghulaamkan xaal uu nabigu u dhanxnag dhibahayo sala allahu calayhi wasalam. Oo timir buu qaadanaya nabiga, waa calalinahayaa, markaasoo dhanxanaga ayuu ugu dhejinahayaa, afka ayuu ugu tufahayaa ama dhanxanagaa loogu dhejinayaa. Waayo waxaa la rabaa nabiga sala allahu calayhi wasalam canuuftiisaas barakaysan iyo waxa afkiisa ka yimaaday, waxa canuga caloosha gala waxa ugu hore, calooshiisa gala waxa ugu horreeya inay noqdaan. Waa tabarug, waa atabarug min aathaari saalixiin. Waayaha qaala markaasu wuxuu yihi Anas: faqadowtu, waa aan ka lahay, faidaa huwa waqtigaasba, faidaa waqtigaasba huwa nabigii sala allahu calayhi wasalam fil xaa'idi, beer buu ku sugan yaha. Wa nebigu meel beera ayuu ku jiraa. Wa calayhi, nebiga korkiisana xaal ay ahaatay khamiisatun, go' ay ahaatana, waa kisaaun, waa buste oo murabacun la afargeeyo soo min suufin waayaha. Wa calayhi korkiisana xaal ay ahaatay khamiisatun, raamooley ay ahaatay ama buste ama go' jawniyatun ee jawn loo nisbeeyo weeye, qabiilatin min alasdi waay, ama waxaa loo nisbaynhayaa jawn oo ah midabka waay. Waayaha wahuwana xaal nabigu yasimu dahra markuub ou sumadayo ayuuna ku sugnaa. Wahuwana xaal nabigu yasimu ou calaamaynayo ku sugnaa ama uu sumadayo addahra ay ilmarkuub, midkii la koray, yaa alladii dahrigaasoo qadima calayhi korkiisa uu ku soo galay fi lfatxi, fatxu Makana uu soo gala wa. Markuu nabigu Maka uu soo furtay, gaadiidkii uu halkaa uga yimaaday oo Madiine uu ku yimaado nabigu calaamaynayo sala allahu calayh wasalam. Wahuwana xaal yasima uu calaamaynayo adahra ay ilmarkuub, midkii la korayey, alladii dahrigaasoo qadima calayhi korkiisa uu nabigu ku soo galay fi lfatxi, fatxu Makana uu ku soo gala waaya. Qadima calayhi min fatxi Makata wa Xunayn, dhinacaas uga yimaado waay. Marka waa la calaamaynayaa, ma ujeedaa? Wa canhu waxaa laga wariyay can Anasin qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: ra'aytu fii yadi nebi, nebiga gacantiisa waxaan ku arkay almiisama, waaye madanihii baa nabiga gacantiisa ku arkay. Wahuwana xaal nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam yasimu ou suntayo ibila sadaqati, sekada geeleeda uu suntaayo wa. Marka geela sekada in la sumado ayaa la sunaynayaa. Marka sakaad miyaa lagu qodahayaa mase wax kale? Sakaatun lagu qoraa fiican waa kuwii dhihi jiray irshaadka, waa kii dhihi jiray. Waaya marka waxaa la rabaa in laga sunto afkhaadda, yaa meesha wejiga ugu fog, waayo waa lugaha dambe maho, lugaha dambe in laga sunto ayaa la dooni. Waaya geela iyo lo'da iyo ariga iyo waaya macnaha waa geela iyo waxaas, geela iyo dadka kuwa waaweyn iyo dameeraha iyo lo'da iyo arigana waxaa laga suntay dhegaha, laakiin wax yar baa lagu suntayaana waaye bimakwan sagiirin, aalatu gubis yar baa lagu suntahayaa, wax weyn ma aha. Wayustaxabu wasmu lghanami fii aadaaniha bimakwan sagiirin wa fii gayri lghanamina fii usuuli afkhaadiha, bowdooyinkooda asalkeeda meesha u dambaysa in laga suntaa la sunaynaya, liqilati alaam iyo walikhifati shacarihi wey.
Fa fii haadihi nusuus waxaa ku sugan ana nabiya sal ly slam kaana inuu ahay cadiima tawaaduci wey, tawaaduciisu mid oo weyn yahay inuu ahaa wey. Wa kaana uuna uu ahay yacmalu kula shayin, shay kasta mid ku samayna, biyadihi, gacantiisa, idaa amkanahu, hadduu u suurtoobahayo, xataa maa yakhtasu bilmawaashi, xataa xola waxaa ku khaasa ayuu samaynahayay, oo min wasmin suntida ah, wa saqyin waraabinta ah, wa xalbin lisid ah, wagayrihaa, liyakuuna qudwatan xasanatan, soo u noqdo daysasho wanaagsan, liummati, ummadiisa sow saa ugu noqdo wey, daysasho wanaagsan say ummadiisa ugu noqdo, mid ay ku daysadaan soo u noqdo wey. Waayahay, wallahu aclam. Albaabu, baabkii, alkhaamisu ee shanaad, fii athaathi ilbeyt, guriga alaabtiisa ayuu ahaaday ama mataacdiisa ayuu ahaada wey, taasuu ka warramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay jacala lakum, adinka wuxuu inii yeelay, min buyuutikum, guryihiinna Ilaahay wuxuu inkaga yeelay, sakanan, askun baa Ilaahay inkaga yeelay, mawaadica oo taskunuuna fiiha, meele aad degaysaan buu Ilahay inkaga dhiga. Waa meele aad degaysaan buu Ilahay inkaga dhigay. Waayahay, meeshaa yarta ah oo 40 mitir ah hadday bannaan tahay waxba kuu tari mayso wey. Hadday wax kaga dhisan yihiinna, waayaha, waa ku noolaanaysaa wey. Marka waa nimco weyn. Wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu inkaga yeelay, min juluudil ancaami, nicmoleyda maqaaryaashoodana, buyuutan, guryo ayuu Ilaahay inkaga dhiga. Waa buyuuddaasoo tastakhifuunaha, aad fududaysanaysaan, yowma dacanikum, safarkiinna maalinteeda aad fududaysanaysaan. Markaad musaafiriinta tihiin baad guri ka dhiganaysaan, guri baad ka dhiganaysaanoo, waayahay, teendhadii teendhaad ka dhiganaysaan. Markaasaa meel alle meeshaa tagtaanba, waayahay, waxaad ka dhisanaysaan, waa ka dhisanaysaan. Wa jacala lakum min juluudil ancaami, nicmoleyda maqaaryaasheeda Ilaahay wuxuu inkaga yeelay buyuutan, guryo ayaa Ilaahay inkaga yeela waa, oo tastakhifuunaha, aad fududaysanaysaan, yowma dacanikum, safarkiinna maalinteeda aad fududaysanaysaan, wa yowma iqaamatikum, nagaashadiinna maalinteedana aad fududaysanaysaan. Macnaha xoolaha maqaaryaashoodana guri baad ka dhiganaysaan xilligaad tihiin musaafiriin iyo xilliga aad muqiimiin tihiin waa. Wayalkhiyaamu waa teendhada allatii tadribuunaha fii safarikum, aad ku dhisanaysaan, wa fii xadarikum, aad ku dhisanaysaan. Wa min awsaafihaa, nicmoleyda suufafiyaasheeda waa idaha suuf, idaha dhogortooda suuf la yidhaah, iyo wa awbaarihaa, waayo nicmoleyda waayahwe gasyaasheeda, waa geela ee tintiisa waxaa la yidhaahdaa gas baa la yidhaahdaa, iyo wa ashcaarihaa, nicmoleyda timayaasheeda waa ariga dhogortiisa. Taasna Ilaahay wuxuu inkaga yeelay ahaatan, alaab, iyo wamataacan, raaxa ayaa Ilaahay inkaga dhiga. Waxaad ka samaysaan gogol baad ka samaysanaysaan, dhar baad ka samaysanaysaan, yaa aada huwataan. Wa min awsaafihaa, nicmoleyda suufyaasheeda, iyo wa awbaarihaa, nicmoleyda gasyaasheeda, iyo wa ashcaarihaa, nicmoleyda timayaasheedana Ilaahay wuxuu inkaga yeelay ahaatan, alaab baa Ilaahay inkaga yeela. Wa ahaatan, alaab baa Ilahay inkaga yeelay oo guryihii aad ku isticmaalaysaan, sida gogol oo kale iyo, waayahay, go' oo kale iyo wamataacan, raaxa ayaa Ilaahay inkaga yeelay, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro, ilaa aad ka dhimataan. Sadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheega, alcadiimu weynaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, kaan inuu ahaa yaxtajiru, mid qowladaysanaya, xasiiran, darin mid qowladaysanaya inuu ahaa, bileyli fi leyl, habeenkiina mid ku qowladaysanaya inuu ahaa. Ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yaxtajiru, mid qowladaysanaya, xasiiran, derin mid qowladaysanaya inuu ahaa, bileyli fi leyl, habeenkana mid ku qowladaysanaya inuu ahaa. Habeenkii markii la gaaro, nebigu sala allahu calayhi wasalam derin oo ka ahaatay geetimireedka caleenteeda ka ahaatay buu wuxuu ka dhigan jiray qowladoo kale uu ka dhigan jiray wey. Macnaha saas isku soo dhahayaa, meel bal meel yar saa ugu soo goosanayaa. Kaana yaxtajiru xasiiran, derin mid qowlad ka dhiganaya ayuu ahaa, bileyli fi leyli, habeenkii wey. Fa kaana linabiyi xasiirun baa u ahaaday, derin oo min xawsi nakhli, geetimireedka caleenteeda ka ahaatay, oo yaxtajiruhu, ou qowlad uu ka dhiganaya, leylan, habeenkii, yajcaluhu, uu ka dhiganaya, kalxujrati, qowlad oo kale, yatacabadu fiihi, waa ku cibaadaysanayaa, maalintiina soo dhahaya.
Oo yusallii dheew habeenkii soo dhahayo, yusallii nebigu waa ku dukanayay sala Allahu calayhi wasalam. Waaye kaana wuxuu ahaa yaxtajiru xasiiran bileyli, yusallii waa uu ku dukanayay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, fiihi dhexdiisa ayuu ku dukanahaya. Waa yusallii waa ku dukanahayay fii calayhi ay fiihi dhexdiisuu ku dukanahaya. Waa fiidii bimacnaa calayhi, waa macnaa calayhidii bimacnaa fiihi, waa calaadii bimacnaa fiihi. Waa yusallii nebigu waa ku dukanayay, waayahay, calayhi ay fiihi dhexdiisuu ku dukanaya. Markuu qowlad ka soo dhigto oo qolowka ka dhigto buu ku dhex dukanahayo. Wayabsuduhu xasiirkaas nebigu waa fidinahayay binahaari fi nahaari, maalintana waa fidinahayay. Yajlisu calayhi xaal uu ku fadhiisanaya ayuuna fidinaya, maalintina waa iska fidsanaya, markaasuu isaga fadhiisanaya. Waa xilli soon ayay arrintaasi aheedow oo nabigu masaajidka gadaashiisa ku ictikaafayey, habeenkii dhan waa iska joogahayey, qowladaasuu ka dhiganahayey, maalintiina waa fidsanahayay wey, markaasuu iska goolinhayay. Waa xilli soon ah oo nabigu masaajidka uu ku ictikaafayay tobankii dambe. Waaya fa jacala annaasu dadku waxay gudagaleen yahuubuuna inay tegahayaan ila nebi, nabiga inay u tegahayaan bay gudagaleen sala Allahu calayhi wasalam, oo fa yusalluuna ay dukanayaan, raabidiina salaatahum salaadooda xaal ay ku xidhayeen bisalaati nabiga salaadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu maga habeenkii salaada duko dad baa aadaya, markaasay nabiga ku xiranayaan salaada waa xataa kahuruu ilaa ay ka farabateen. Saddex habeen ayay arrintaasu dhacday, habeenkii afaraadna nabiga u soo bixi waayey. Kitaabu soom baan kusoo marnay. Fa aqbala nabigu waa soo qaabilayo, faqaala wuxuu nabigu yidhi habeenkii afaraad salaadii subax markii la gaaro nabigu la hadloo, nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dadkan oo kuwaan how, khuduu min alacmaali acmaasha waxaad ka qaadataan maa tudiiquna waxaad awoodaan. Acmaasha waxaad wardi ka dhigataan waxaad awoodda kartaan inaad daa'imtaan. Khuduu waxaad ka qaadataan oo ka samaysaan oo wardi ka dhigataan min alacmaali maa tudiiquuna dawaamahu. Maxaa yeele fa ina Allaha ilaahay laa yamalu ilaahay daali maayo xataa tamaluu ilaa idinku aad ka daashaan. Laa yamalu ilaahay inkula mucaamalo maayo mucaamalat almaali oo macnaha ajirka inka goymahayaa laga wadaa. Laa yamalu ilaahay ajirka inka goymahayo xataa tamaluu ilaa adinku aad ka daashaan, yaa ilaa aad ka daashaan ajirka inka goymahayo. Wa ina axaba alacmaali acmaasha midda loogu jacayl badan yahay ilallahi ilahay intii kaa midka loogu jacayl badan yahana maadaama waa camalka daa'im noqda, wain qalla hadduu doono ha yaraadee. Waa acmaasha ilaahay wuxuu acmaasha uu jecel yahay wixii daa'ima oo joogta ah hadduu doono ha yaraadee. Waa rawaahu lbukhaariyu ba xadiidka wariyey. Maxalushaahidku waxa weeye xasiiran bileyl. Wa canhaa waxaa laga wariyey, can raawil awali waxaa laga wariyey, raawiga hore waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad inay tiri raawigi hore waa Caaishe, inamaa in kala mee kaana firaashu nebi, nebiga firaashkiisu wuxuu ahaaday sala Allahu calayhi wasalam, alladii firaashkaasoo yanaamu calayhi uu nebigu ku dul jiifanayo, alladii firaashkaasoo yanaamu calayhi yanaamu nebigu calayhi firaashka uu ku hurdayo wuxuu ahaa adaman maqaar ayuu ahaa. Waaya maqaar ayuu ahaa, xashwuhu waayahaw cubkiisuna liifun jiimbaar ow yahawa. Waayahaw xashwuhu cubkiisu liifun mayrax ow yahawa. Macnaha maqaar ayaa waxaa la gelinayaa mayrax, waayahawa, markaasaa lagu tolayaa, jireec buu marka noqonaya. Nabigu saasuu marka waa ku jiifa jiray sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu larbacatu ba xadiidka warisa. Marka waayahaw waa kaasaa. Wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacanikum wamin aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaahan wamataacan ilaa xiin. Waay wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha waxaa laga wariyey, Caaisha waxaa laga wariyey waaye qaalad annaha wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho kaanad wisaadatu nebi, nebiga barkintiisu waxay ahayd, waa kaanad wisaadatu nebi, nebiga barkintiisu waxay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Wisaadada waxaa la yidhaahdaa maa yusnidu dahrahu duudkiisa wuxuu ku tiirinahayo calayhaa korkeeda waay, aw yadacu ra'sahu calayhaa ama madaxa uu ku dul saarahayo waay, kalmakhidati cindana sida hadda barkinta agteenna ahaatoo kale waa. Macnaha marka midda laysku tiiriyo fadhi carbeedka la yidhaahdo iyo midda madaxa la saaro labadaba wisaado waay. Kaanad wisaadatu nebi, nebiga barkintiisu Waxay ahayd allatii wisaadadaasoo yatakiu calayhaa nabigu uu ku dangiigsanayo, min adamin maqaarab bay ka ahaatay, xashwuhaa cubkeeduna liifun mayraxayuu ahaa. Meesha hadda dadkan ay subka ka geliyaan mayraxdaasa laga geli jiray. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud baa xadiidka wariyay. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Abi Juxayfa la yidhaha inuu yidhi: ataytu nabiy, nabiga ayaan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, huwana xaal nabigu fii qubatin uu ku sugan yahay teendho xamraa guduudan oo min adamin maqaar ka ahaatay, yaa min adamin maqaar ka ahaatay. Wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan tastakhifuunaha. Wara'aytu Bilaalana waan arkay, Sayid Bilaalna waan arkay, akhada qad akhada xaal uu soo qaada waduu'a nabi, nebigu biyaha ku weyse qaadanayay sala Allahu calayhi wasalam, nebigu biyaha ku weyse qaadayay, ku weyse qaadanaya isagoo soo qaada ayaan arkay. Wannaasu dadkuna xaal yabtadiruuna alwaduu'a biyaha lagu weyse qaadanayeen ay u degdegahayaan baan arka. Biyuhu nabigu uu ku weyse qaatay ummaddu u degdegahayeen. Waaya, faman asaaba qofkii ka asiiba minhu waduu'a xaggiisa shay-an wax qofkii ka asiiba biyahaas nebigu uu ka weyse qaatay qofkii wax ka hela, tamasaxa bihi shaygaas waa isku masaxaye. Waman lam yusib shay-an shay qofkan asiibinna, qofkii biyihii aysan wax ka soo gaarinna, akhada wuxuu ka qaadanayay min balali yadi saaxibihi, saaxibkiisa gacantiisa qoyaankeeda ayuu ka qaadanaya wey, ninka kaleu ka tiranaya, markaasuu isku masaxaya. Waaye rawaahu lbukhaariy wanasaa'i. Maxalushaahidku waxa weeye wa huwa fii qubatin xamraa'a min adamin. Waaya, Bukhaari iyo Nasaa'i baa xadiidku ku qoran yahay. Qaala Abuu Rifaacata wuxuu yidhi: intahaytu ila nabiy baan gaaray sala Allahu calayhi wasalam, wahuwana xaal nabigu yakhdubu khudba akhrinayo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, rajulun nin, ana anigu rajulu nin baan ahay, rajulkaasoo qariibun ee qariib ahoo magaltiioo magaalada hadda soo galay, rajulkaasoo yasalu, rajulkaasoo jaa'a yimaaday, yasalu can diini diintiisa xaal uu ka su'aalahayana yimaaday, laa yadrihi diinka xaal uusan oqoonna rajulkaasina ka su'aalahaya wey. Nin baan ahay magaalada hadda soo galay, waxaana u imaaday inaan diinta aan barto, waayaha mana aan aqaanana waa. Fa aqbala nebi, nabiga suuban wuu soo qaabilay sala Allahu calayhi wasalam, alrajul ayuu soo qaabilay, wa taraka khudbatahu, khudbadiisina waa isaga tegey wey. Xataa intii ayuuna soo qaabilay intahaa nabigu ilaya aniga intii ka uga soo gaara wa. Khudbadii intuu u kaadsaday, khudbad jumca maahan, khudbooyin kale aheed, waayahay, ayuu aniga ii yimaada nabigu sala Allahu calayhi wasalam, xata intahaa ilaya. Waayahay, wa uutiya nabiga waxaa loola yimaaday bikursiyin, kursi baa loola yimaaday, kursigaasoo qawaa'imuhu tiirarkiisu min xadiidin bir ay ka ahaadeen, min xadiidin bir ay ka ahaadeen. Fa jalasa caleyhi, nebigu waa ku fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan in kursi la samaysan karo iyo waljuluusu caleyhi in lagu fadhiisan karo. Wajacala wuxuu gudagalay nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam yucallimunii inuu ibarayo mima callamahu Llahu, Ilaahay wixii uu baray xaggiisa inuu iga barayo ayuu gudagalawa. Uma markaa ka bacdi ataa nabiga Ilaahay wuxuu u tegey khudbatahu, khudbadiisa ayuu nabigu u tegey, khudbadiisa ayuu nabigu makaankeedii u tegey. Ataa nabiga Ilaahay wuxuu tegey khudbatahu ay makaana alkhudbati, khudbada booskeedii buu tegey, booskii uu ku khudbaynayay ayuu tegey. Fa atamaha, markaasuu dhammaystira. Wa rawaahu Nasaa'i baa xadiidka wariyey. Waay, wallaahu aclam, allahuma salli.